Dalka, dadku, dalka, dadku.
Muqdisho iyo shacabkeedu waxay isku diyaarinayaan diiwaangelin iyo in codkoodu ay ku doortaan madaxdii ay hoggaanka u dhiiban lahaayeen, iyadoo kulanka lagu taageerayay tallaabadaasi maanta lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho.
Inaan laga maarmayn maskaxda aan ku hayno.
Isuduwaha haweenka xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Aamine Axmed Samatar, oo kulankan ay soo qabanqaabisay ayna goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Maamo Jawaahir Barqab, iyo gudoomiyaha ururka bulshada rayidka, Maamo Sahra Maxamed, ayaa si wadajir ah u sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay hormuud u noqon doonaan ka dhabaynta ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Waxaa aaminsanahay haweenka inay ka cod badan yihiin markii loo eego ragga. Marka gabdhow, guryaha ha laga soo baxo, annagii aan isdhiirigelino, annaga aan soo baxno, diiwaangelinta ha loo hormaro, qof walbaba ma aragtahay doorkiisa ha ka qaato. Doorashadan waxaan rajaynayaa inay noqoto mid codkeenna awooddiisa bannaanka soo dhigto daana haweenka Soomaaliyeed.
Ma nahay? Diiwaangelinta ma aadaynaa? Codkaanna ma ku cilbaxaynaa? Dalka ma ku xoraynaynaa? Cadowga ma uga difaacanaynaa? Doorashada dalka way ka dhici kartaa, soo maaha?
10 tiriyan galabtii aadaynaa. 10 tiriyahow yaa jeceshihiin? Yaa meesha idinkugu fiican? Hadday keensadaan odo waayeel waa rabnaa, hadday keensan gabar waayeel waa rabnaa, hadday keensan tii wax u tartay oo dhulka u xaaqday oo nadiifisa waa rabnaa. Ogaada, 10kaas qofood qoolkooda soconaa.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Saynab Xaabsi, ayaa sheegtay in la diyaariyey goobihii ay dadka ku codeyn lahaayeen.
Annaga ka Warta Nabadda ahaan maanta way inoo diyaarsan tahay goobihii codbixinta loogu talagalay, way inoo diyaarsan tahay. Diiwaangelintii goobihii lagu samayn lahayna way inoo diyaarsan tahay. Keliya waxaan sugayna waxay tahay oo guddoomiyaha aan ka sugayna waxay tahay, doorashadu way bilaabatay, diiwaangelintiina waa taasaa, meeshaas ha laga doonta kaararkiinni, ha loo diyaargaroobo.
Gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa shacabka Muqdisho faray inay soo baxaan oo codkoodu dhiibtaan.
Doorasho qof iyo coda baahi baa u qabteen, waa laydiin keenay hadda. Soo baxa, isdiiwaan geliya, codkiinna dhiibta, si aad qofka aad dooranaysiin berri ka maalin uu u noqdo qof aad la xisaabtami kartiin. Gabdhuhu dabcan waa abaabulan yihiin, halkan gabdho badanaa ka hadlay. Waa idiin ogolnahay inaad is-abaabushiin, laakiin adinkaa laynka rabaa inaad soo baxdiin oo codkiinna aad dhiibatiin.
Dhinaca kale, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa ku dhawaaqay in Talaadada soo socota gobolka Banaadir ay ka bilaabmayso diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah.
Awood inaad heshaan codkiinaa ku cilbixi kartaan. Waxaan idiin fududayn doonaa inaan goobihii idiin seegno. Waxaan bilaabaynaa bisha 15-keeda oo Talaadada soo socota ah in gobolka Banaadir aan ka bilaabno dadku inay isdiiwaan geliyaan. Soo diyaar uma tihidiin?
Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an in dalka la gaarsiiyo doorashooyin dadweyne si looga gudbo doorashadii dadbaneed.